Munaasibadan ay soo qabanqaabiyeen ururka Muusleyda Tawakal ee suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka dhacday magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaana berber socotay doorashada hogaanka cusub ee ururkaasi. Intaasi kadib waxaa la galay doorashada hogaanka cusub ee ururka, waxaana halkaasi lagu doortay hogaanka cusub ee ururkaasi hogaamin doona. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgelay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha degmada 26-ka Juun, mas-uuliyiin kala duwan, haween, marti sharafa iyo hogaanka ururka Tawakal. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Tawakal iyo gudoomiyaha guud ee dalada Quud iyo Adeeg ee suuqa Gobonimo iyo xubno kale. Waxa aanay ka warbixiyeen maraaxilkii uu soo maray ururku.
Waxa weeyaan, in badan ayaanu aas-aaska ururka eegu uu ahaa oonu wadnay oonu meel walba la gallay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta sharcigii ururkuna wuu noo soo dhammaado. Madaxda Somaliland way noola gurmatay, si fiican oo sharaf leh ayaa naloo xaq dhowray, naloo ilaaliyey. Markaas waxa weeyaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, taasina waa Ilaahay mahadi, Ilaahay mahadi weeyaan. Nin talle dee bahal ma cuno. Annaga waxaanu islaanuun maanta shirkani wuxuu daaran yahay danta aanu lahayn sidaanu uga midho dhalin lahayn eenu uga gaadhnay guntii iyo gebagabadii aanu u soconniyo himiladii aanu lahayn waanu dhammaystirannay. Waxaanu sugaynaa uun maanta waxa weeyaan sidaanu waxna u qaban lahayn, aanu qaranka wax ugu qaban lahayn, annaguna aanu wax u qabsan lahayn unbaanu maanta halkan uu daaran yahay shirkayagu. Waxa weeyaan, dhammaan dadka halkaa isugu yimid ee hooyooyinka ah ee halkaa fadhiya ee madaxdaas, markaanu nidhi aynu shir qabsanna na soo ajiibay, waa dadkiina dirtay ee nagu soconay ee nagu shaqaynay ee hawshooda noo dirtay. Howlaha ay noo dirteen waxay ahayd inaanu midowno oonu gacmaha isqabsanno oonu waxna qabsanno, waxna bixin karno, inaanu ku midowno, inaanu gacmaha isu qabsanno, soo maaha? Wax aan dadweynahaas raalli ka ahayno qofna ma qaban karo, qofna ma qaadi karo. Dhammaan saanu ku dhanay waanu ka simanahay taa. Waxa qof dhammaantayo waanu ka simanahay inaanu meel wada marno oonu isku midnahay. 320-ka iyo saddexda qof ee ururka Tawakal ah, markaanu muraad leenahay hal qof baa matala, soo maaha?
Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay ururweynaha ururka Tawakal shirweynihiisii, waxaan leeyahay hambaliyo, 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 koroo kaba, koroo kaba. Waxaan leeyahay jiroo jooga, jiroo joogoo sarreeya, gacmaha isqabsada. Dantiinaad u midowdeen, dantiinaad guddoomiye u soo saarteen, dowladda iyo dantiinaba gacmahaynu isku qabsanaynaa, nabadgelyadana waynu ilaalinaynaa, sow maaha? Sow nabadgelyada ma ilaalinayno? Sow sharaf iyo ciisi kuma noolin? Sow dowladdeenna ma barbar taagnin? Sow raggeenna hareeraha ma hayno? Sow maayirkeenna sharaftale iyo dowlad iyo dowlad soose la shaqayn mayno? Sidaasaa inoo ballana, amnigana waan ka shaqaynaynaa. Hambalyaan idin leeyahay, hambalyo, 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 hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta ururkani urur ganacsigiisu xididada aastay weeye oo magaalada caasimadda iyo gobolladaba in badan ka soo shaqaynaya muddo dhowr iyo 20 sannadoodba intii waddanku jirayba. Horta ganacsiyo urur iyo dumar jiro iyo ganacsato jirtay bay ahaayeen, balse iskaashiga iyo isku yimaadka iyo inay wax isla qabsadaan waxay bilaabeen 2019-kii oo maanta laga joogo 4 sannadood. Afartaas sannadood ururku wuxuu soo maray xanuunuu soo maray oo suuqii baa istaagay, wuxuu soo maray abaaruu soo maray oo waxa yaraaday dhaqaalihii baa yaraaday, caqabadooyin badan buu ka soo gudbay, iskaashatuu soo maray. Waxaa hadlay waaya araggii inta anigoon jirin meesha ka ganacsanayey oo dhibaatooyinka intaasoo sannadood soo haystay ka hadashay, waxaasoo dhan buu la soo daaladhacay. Balse ugu dambayn maanta alxamdulilah waxaanu qabsannay horta dhabbadii aan innagiyo dowladda horta ku wada xidhiidhi lahayn, xididkii aan ku wada xidhiidhi lahayn baynu qabsannay. Oo maanta kadib ma jirto hooyo codsi gaara dirsataye Waxaa jiraya codsi uu urur dirsaday. Ururkuna qarankeenna iyo Somaliland haddii ay urur noqoto wuxuu ku leeyahay meel miisaaman oo codsi urur soo dirsaday waa la aqbalaa.
Dhammaantayo waxaannu ku midownay inaannu gacmaha isqabsanno oonu walaalo wada jira oo wax qabsanno noqonno. Dhammaantayo waxaanu nahay urur, hadduu yahay dalladda guud iyo hadduu ururka Tawakal yahayba, urur isku tashaday baanu nahay dhammaantood. Waxa weeyaan ururka iyagaa maanta halkaa isugu yimid, waxaanu dhammaanta iyo dowladda u sheegaynaa oonu dowlad sare iyo dowlad hooseba u sheegaynaa run ahaan intii inanu cabashadeeda halkaa ka muujinno, sababtoo ah waxa weeyaan dadka iyagaa halkaa isugu yimid waa dad danyara, bacadjooga, khudaarlaya, kaaryoon riixa, gaadhiyadu ugu ridaan muuska, wax badanna hadday doonaan lagu yeesho, wax badanna hadday doonaan ku baabao, xaaladoodu aad u adag tahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland. Waxa aanu ka warbixiyey islamarkaasna uu sheegay inka wasaarad ahaana ay soo dhoweynayaan ururkan.
Ka xukuumad ahaana mar kasta waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaan idin garab taagnaano. Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku iyadoo ka duulaysa ahmiyadda ay u aasaasan tahayna, waxaannu idiin aqoonsannay amabaan ila hirgelinay ahayd inaad urur noqotaan oo ay wasaaraddu qayb u libaaxla ka ahayd. Sidoo kale waxaan halka ka ballan qaadayaa ka wasaarad ahaan in ururkaasi hawoweynaha intaa laygu ku midaysan yahay inaynu annaguna aanu ku wareejinno oo aanu siinno xafiiskii ama gurigii ay ku hawlgeli lahaayeen ee dowladda dhexe iyo dowladaha hooseba ay kala xidhiiri lahaayeen inaanu halkaasi bixinno oo aanu ku wareejinno. Taana waanu ballan qaadaynaa.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Nuur ayaa dhinaciisa halkaasi ka hadlay, waxaanu ku bogaadiyey dadaalka iyo howlkarnimada ka muuqata ururkani.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guud ahaan dalladda suuqa Gobonnimo, dalladaha ka jira iyo ururada ka jira si guud baan ugu mahadnaqayaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa ururkan Tawakal oo muddo dhismihiisu soo jiitamayey oo markaannu xafiiska nimi bilowgiiba noo yimi ilaa iyo maantana dhismaha iyo nidaamka iyo shuruucda ay ku wada shaqaynayaan intaa ka soo shaqaynayey oo caawa arrintoodii soo si sharaf leh oo ilbaxnimada ku soo gebagabeeyey. Waanu u mahadnaqayaa, waanaannu soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waxaan idinka mahad celinayaa sidii wanaagsanayd ee ayaamihii adkaa aad u garab istaagteen shacabkiinnii reer Hargeysa, gubashadii suuqa Waaheen aad u garab istaagteen, ayaamihii adkaa ee Ramadaanta lahaa ee maalin walba aad noogu imanayseen suuqa Waaheen, eed afurka u keenayseen, eed ciidamadiinna aad quudinayseen. Tii waannu xasuusannaho marnaba ma ilowno. Aad iyo aad baan taa u mahad celinaya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada 26-ka Juun iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay dhammaantood bogaadiyeen haweenka ururka Tawakal iyo dadaalka ay muujiyeen iyo hoggaanka cusub ee ay doorteen.
Runtii caawa waxaa farxad inoo ah inaynu iskugu nimaadno madasha quruxda badan ee qiimaha badan ay iskugu yimaadeen hooyooyinka suuqa Gobonnimo, gaar ahaan ururka Tawakal. Waxaan dareensanahay baahiyaha yaalla suuquuna weyn ee Gobonnimo oo ay wax badan ka maqan yihiin. Waxaanu ognahay oo habeen iyo maalin aanu dhex taagannahay inay mas-uuliyadu tahay ayna haysan meel ay ku shaqaysato. Runtii mar walba qorshayaasha waxaa noogu jira sidaanu ugu soo horraysiin lahayn muusleydu inay meel u hesho, insha Allahu tacaala. Codkiinnaa dheer waan qaadi doonaa oo dhulka dhigi maayo, insha Allahu tacaala. Dadkaynu ugu jecelahay ururada midoobay ee quud iyo adeeg ku midoobay ay Tawakalna ka mid tahay, Waanu garab taagannahay, waa qayb naga mida, waanu dhex soconnaa. Caawa waxaan bartan ka qaadi doonaa codkiinnaa dheer oo aan geyn doonaa meeshay ku habboonayd, insha Allahu tacaala.